Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saxaabada barteena YouTube ku xir, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa 2da bisha Sebtembar sanada 2025-ka. Barnaamijkeena, saaxiibayaal, waxaynu ku eegi doonaa Suudaan waxa ay dowladda federaalka Soomaaliya ay markaasi uga soo dacwootay Imaaraadka Carabta, oo waa Suudani ay sheegtay in Imaaraadka Carabta uu Puntland ka wado duulaan qarsoodiya oo uu ku soo qaadayo dalka Suudaan. Marka Suudaan waxay leedahay Soomaaliya gudaheeda ayaa la iga soo weeraraya. Magaalada Boosaaso ay si gaara u tibaaxday oo ay markaasi gacanta ay ku taagtay. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan loo soo dacwooday, Suudaan ayaan u soo dacwootay, iyadoo markaasi leh Boosaaso ayaa la iga soo weerarayaa, Boosaasona Soomaaliya ay ka tirsan tahay. Bal dowladda federaalka Soomaaliya haddii aad tahay, iga qabta Imaaraadka Carabta oo Boosaaso iga soo weeraraya. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa iyo weliba ee taliyaha sirdoonka Suudaan oo Muqdisho booqasho ku imaaday, isagoo markaasi madaxda ugu sarreysa ee Soomaaliya arrinka kala hadlay. Barnaamijkeenan ku eegi doonaa, saaxiibayaal. Waxaan ahay Nuur Daar Xuseen. Kusoo dhawaada channelkana, saaxiibayaal. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal. Dhammaantiina si share gareeya oo la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog lagu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Ayna ku bilownaya, saaxiibayaal, hogaamiyaasha militariga ee Suudaan ayaa ku cadaadinaya dowladda federaalka Soomaaliya in ay gebi ahaanba joojiso waxay ku tilmaameen qulqul qarsoodi ah oo ciidan calooshood u shaqaystayaal ah iyo weliba hub aad iyo aad ee loo marsinayo Puntland, iyadoo taageero ka helaya Imaaraadka Carabta, sida ay ilo xog ogaal ay u sheegeen warbaahinta. Codsigan waxaa si gaara u gudbiyey taliyaha sirdoonka Suudaan, ninka lagu magacaabo Generaal Axmed Ibrahim Cali Mufadal, oo toddobaadkan u yimid Muqdisho kulan uu la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo xilal sarsare ka haya dowladda federaalka Soomaaliya. Mufadal waxaa watay fariin uu ka waday hogaamiyaha ciidanka Suudaan iyo weliba madaxa dowladda ku-meel gaarka ah, Generaal Cabdilfataax Al Burhaan, oo adkeeyey baahida degdega ee loo qabo iskaashi lagu baaro marinada lagu tuhunsan yahay, weliba hub iyo dagaalyahanada lagu keeno, gaar ahaan dekada weliba garoonka diyaaradaha ee mashquulka badan ee magaalada Boosaaso. Khartuum marka waxay ku dooday in dagaalyahano shisheeye oo ay ku jiraan askar u dhashay Colombia ay kusoo qulqulayaan Puntland, gaar ahaan Boosaaso, kadibna ugu soo gudbayaan Suudaan si ay u xoojiyaan ciidanka RSF-ta loo yaqaano Rapid Support Force, oo dagaal dhiig badan ku daatay kula jiray ciidanka qalabka sida ee Suudaan tan iyo bishii Abril 2023-kii. Imaaraadka Carabta ayaa si adag u beeniyey eedeymahan ay Suudaan soo jeedisay, iyagoo ku tilmaamay warar marin habaabin ah oo been abuur oo sal iyo raadtoona aan lahayn, halka Puntlandna ay iyaduna diiday inay wax lug ah ku leedahay arrinkan Suudaan ay markaasi sheegtay. Abu Dhabi waa Imaaraadka Carabta ayaa si degdeg ah ugu jawaabtay tallaabadan Suudaan ee Muqdisho, iyadoo wafdi uu hogaaminayay wasiiru dowlaha Shakhbuut bin Nuxyan ninka lagu magacaabo u dirtay Muqdisho maalmo kadib booqashadii taliyaha sirdoonka Suudaan uu markaasi ku tegay magaalada Muqdisho. Marka waxaad moodaa in loolan adag uu halkaa ka jiro. Qoladii soo dacwootay markii ay magaalada Muqdisho ka laabatay ee ka rawaxday, kuwii laga dacwoonayay ayaa haddana wafuud soo diray oo ay markaasi leeyihiin kuna beeniyeen dowladda federaalkana ay ku leeyihiin annagu arrinkaa waxba kama ogin, arrinkaana lug iyo sal iyo raatoona kuma lihin, ee been abuurka nalaga daayo. Marka waa la isxagxaganayaa sida aad u jeedo, iyadoo Suudaan taliyaha sirdoonka markii ay soo dirtay wafuud kale Imaaraadka Carabta ay soo dirtay markii uu markaasi taliyaha sirdoonka Suudaan uu Muqdisho ka laabtay durba. Waayahay, marka mas'uuliyiinta Imaaraadka ayaa mar kale xaqiijiyey xiriirka siyaasadeed iyo dhaqaale ee ay la leeyihiin Soomaaliya, iyagoo muujiyey welwelka ay ka qabaan eedeymaha Khartuum. Sidoo kale, saaxiib, wafdi kale oo ka socda dowladda Imaaraadka Carabta ayaa mar kale shalay socdaal ku imaaday magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya.
Oo ay kula kulmeen madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo markaasi arrinkan weliba arrimo kale oo dhowr ah kala hadlay. Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa muddo dheer khilaaf la lahayd Imaaraadka oo xiriir dhow la leh Puntland iyo weliba Somaliland, kuwaasoo ah maamulo iskood isku maamula oo marar badan ay isku dhaceen maamulka Muqdisho jooga ama Villa Soomaaliya. Puntlandna sida aynu la socono, saaxiibayaal, haatan xiriirka ay la leedahay Villa Soomaaliya waynu la soconaa halka uu maray. Inkastoo Puntland ay diiday eedeymaha loo soo jeediyey ee ah inay Boosaaso ay ka dhigtay marin Imaaraadka Carabta uu kusoo weeraro kana weeraro Suudaan, uuna garab ku siiyo RSF-ta, ciidamada loo yaqaano ee la dagaalamaya ciidamada Suudaan. Marka inkastoo Puntland ay diiday eedeymaha, Suudaan ayaa ku adkeysanaysa in xiriir dhow ee gobolkaasi uu la leeyahay Abu Dhabi, waa Imaaraadka Carabta, uu ka dhigay xarun lagu kala gudbiyo hub casri ah iyo calooshood u shaqaystayaal dhiig miirata ah. Khilaafkan ayaa daba socda go'aankii Suudaan ee bishii May ee aynu kasoo gudbnay ay ku jirtay xiriirka diblomaasiyadeed ee Imaaraadka Carabta ay la lahayd, iyadoo ku eedeysay inay hub iyo waliba taageero farsamo siinayso ciidamada RSF, Rapid Force-ka kuwa loo yaqaano. Sidoo kale dhowaan Suudaan waxay sheegtay inay soo riday diyaarad ay leedahay Imaaraadka oo markaasi waday dagaalyahano shisheeye gudaha Darfur, eedeymo ay Imaaraadku ku tilmaameen kuwo aan sal iyo raatoona lahayn. Dagaalka Suudaan ayaa, saaxiibayaal, qarxay Abril 2023-kii markii xiisad u dhexeysay ciidanka Burhaan weliba RSF oo uu hogaaminayo Maxamuud Xamdaan Dagalo oo loo yaqaano Hemedti ay isku bedeshay dagaal furan. Labada hogaamiye oo horey ugu midaysnaa inay markaasi xukunka ka tuuraan madaxweynihii muddada dheer ka talinayay Umar al-Bashiir dalkaasi ayaa maanta hogaaminaya ciidan iska soo horjeeda oo ku dagaalamaya awoodda dalkaasi Suudaan. Colaadda ayaa dishay in ka badan 40,000 oo qof, iyadoo barakicisay ku dhowaad 12 milyan, sida ay sheegayaan hay'adaha gargaarka bixiya ee ku sugan dalkaas, taas oo Suudaan ka dhigtay mid ka mid ah masiibooyinka bini'aadanimo ee ugu daran caalamka. Qaybo ballaaran oo ka mid ah Khartoum ayaa burburtay oo markaasi dhulka lala simay, halka dagaalkuna uu markaasi uu ku faafay gobolka Darfur oo lala xiriirinayo dilal qabiil weliba xasuuqyo joogta oo goobahaasi ka dhacaya. Khartoum waxay ku adkeysanaysaa marka in RSF uu dagaalka ku sii wado keliya taageero shisheeye, iyadoo mar kasta ku eedeysa Imaaraadka inay siiyaan hub weliba adeegyo eedeymaha Imaaraadku ku diideen been cad. Bishii lasoo dhaafay Suudaan waxay sheegtay inay mar kale soo riday diyaarad Imaaraadka uu leeyahay gudaha Darfur oo siday dagaalyahano u dhashay Colombia, halkaasoo ugu yaraan 40 qof lagu dilay. Imaaraadka ayaa mar kale ku tilmaantay sheegashadaasi mid loogu talagalay in lagu daboolo khilaafka gudaha Suudaan ka jira ee markaasi gudaha Suudaan is haysta. Dalabkeeda tooska ah ee ay u jeedisay Soomaaliya waxay Suudaan ka rajeynaysaa inay ku hesho taageero goboleed, weliba in la kordhiyo dabagalka lagu hayo wadooyinka sahayda ee la tuhunsan yahay ee RSF. Laakiin Muqdisho codsigan wuxuu ku abuurayo xaalad siyaasadeed oo xasaasiya. Ee la safashada Suudaan waxay halis gelin kartaa xiriirka markaasi kala dhexeeya Imaaraadka Carabta oo markaasi ah maalgeliye muhiim ah oo saaxiib dhanka amniga la ah Soomaaliya, oo sida aan la socono, saaxiib yaal, xiriirka ka dhexeeya Soomaaliya weliba Imaaraadka Carabta waan la soconnaa in Imaaraadka Carabta Villa Soomaaliya ee magaalada Muqdisho uu xiriir toos la leeyahay Puntland, uu la leeyahay maamul goboleed kasta oo Soomaaliya ka dhisan. Imaaraadka Carabta uu lug kula jiro, saameyn cad oo muuqato oo awood lehna uu ku leeyahay. Marka Villa Soomaaliya ayaa xitaa ka hadli karin arrinka, maadaama Imaaraadka Carabta uu xiriir dhow la leeyahay Villa Soomaaliya, si lamid ah xiriir hoose uu la leeyahay ama xiriir adag dowlad goboleedyada dalka ka jira sida Puntland oo haatan Imaaraadka Carabta uu lugka aad iyo aad weyn saameyn adagna uu ku leeyahay. Marka si lamid ah maamulada ee Soomaaliya ka jira guud ahaan waxay xiriir dhow ay la leeyihiin Imaaraadka Carabta, oo Imaaraadka Carabta wixii soo jeediyo cid diidi kartaa ma jirto. Xitaa dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa Imaaraadka waxa ay soo jeediso aanan ka daba hadli karin. Marka Imaaraadka saameynta uu ku leeyahay Soomaaliya waa mid muuqata. Marka Soomaaliya waxa u taala labada dhinac midka ay la safan karto. Inagoo aan la socono, saaxiibayaal, waa dowladda Federaalka Soomaaliya ee kaalinta Imaaraadka Carabta uu markaasi ugu jiro.
ama kaalinta ay ka hayso Imaaraadka Carabta, dhaqaalaha uu ku taageero ciidamada uu u maalgeliyo, weliba howlo kale ayuu markaasi ka taageeraa Imaaraadka Carabta dowladda federaalka Soomaaliya, weliba maamulada ka jira Soomaaliya, waa maamul goboleedyada qaar ee dalka ka jira. Marka saameynta Imaaraadka Carabta way muuqataa oo runtii hadda waxaad moodaa in arrinka uu dowladda federaalka Soomaaliya uu kusii cuslaanayo. Wafdiga ama wafdigii ka socday Suudaan isla markii ay Muqdisho ka tageen, Imaaraadka Carabtana wafdi ay soo dirtay oo markaasi ay rabto in ay ka daba hadasho ama ay xaqiijiso ama caddeyso, dowladda federaalka Soomaaliyana ay u caddeyso in Imaaraadka Carabta waxaasi aysan ku lug lahayn, oo bila Soomaaliyana Imaaraadka Carabta uu sheegay war waxaa ninka uu kuu sheegay taliyaha sirdoonka ee Suudaan waa waxba kama jiraan, waana been abuur, annaguna xiriir dhow ayaan idinla leenahay, waxaasna waa waxba kama jiraan ay leedahay. Marka in badan ay soo laalaabatay Suudaan waxay ka ashtakoonaysaa Puntland oo ay leedahay Puntland waa la iga soo weeraraya, weerar toos ayaa iga imaanaya, fadlan adiga ayaa dowladdii dhexe ahayd iga qabo ay leedahay. Waynu eegi doonaa saaxiibayaal wixii xogo oo dheeraad ee kusoo kordha. Waxaan aynu Noordaa Xuseen, waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkana saaxiibayaal. Inta barnaamijka barnaamijka kulmi doono, saas iyo nabadgelyo.